Qaar ka mid a shaqaalihii hore ee warshadda shamiintada ayaa sheegay in ay markan doonayaan in laga hortago kooxo ay sheegeen inay doonayaan warshadaasi qaybihii ka haray inay markaa bililiqaystaan. Waryaheena magaalada Berbera Axmed Saciid ayaa warkan noo soo diray.
Qaar ka tirsan waashmaanadii ilaalada u ahaa warshadii hore ee shamiitada iyo deegaanka ku dhow dhow ayaa khayladhaan ba'an ka muujiyey kooxo iskaraableey ah oo farabaas ku haya hadhaagii warshadii hore ee Tarniiga, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waashmaan halkaasaan nahay. Marka 3 bilood baa qoladan dee iskaraabka loo soo ansixiyey. Aanu iyo agaasimuhu ay nagu yidhaaheen dee waxbay idiin keenayaan hadda, ma garanaysa. Marka waxaa dhacday 3 bilood markaanu eegaynay ee halkaa waxba nooga soo muuqan waayeen, markay xagga noo soo weydaarteena guryaha fuuleen, waanu ku qaylinay nimankii annagoo la murmayna kumay jirin caynka, ma garanaysa, qoladeydii waashmaanadaha waa iyagii. Iyagii sidaasaanu ula muranaanu ugu qaylina. Gaadhiga uu guddoomiyuhu sheegayo iyagaa rartay dee gaadhi 31 tana ka rartay halkan.
Imanka beeshan waxay dhex dheero ilaa iyo halkaas ku xidhiidhsan. Yaa dawladda waxaanu ka codsanaynaa inay si xooga gacanta u saarto, ka qabato wax. Yaa ayaanu ka codsanayna dawladda down degan muwaadiniinta ah meesha degan. Anigu ninka waan ku dhashay baka 26 jir baan ahay. Yaa imanka waxay ku socotay 2 bilood bay googoynta ku socotay alaabtan iyo warshadda, cidina wa naga akhrisi weyda mar kalena su'aalaha.
Deegaanka meesha hadhi iyo hamba candhamida ka baxaya, annagoo arkaan naallo hadhi waxaan kula duleedka naalla iyo hadhi masaan ugu dul cuneen, ay rarayaan, ay rarayaan. Waxaan ku mar walba waxaan ka codsanaynaa si degdeg ah wax noogala qabto meeshan oo dad sidii hore lagu soo celiyo.
Waxaana laga iibiyey 900 oo tan, ilaa haddana waxaanu raranay 430 tan in ku dhow dhow. Annaga waxaana lagaga iibiyey waxa weeye sharci bay ahayd, soo martay wasaaradda warshadaha, guddida qandaraasyada qaranka iyo meel kasta oo laga soo sharciyeeyo. Sidaa darteed ayaanu iibkaa ku qaadanay. Warshadda shamiitada la yidhaah ama warshadii sibidhka ee magaalada Berbera ee Suryo Malable, wax shaqo ah oo aanu ku lahayn ama ku yeelanay ama ku yeelan doona ma jirto. Wixii lagaga iibiyey waa caddaan, inta naloo fasaxay waa caddaan, waa.
Dhinaca kale, barasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar oo isagaa lagu eedeeyey inuu fasaxay ama qoray warqadda lagu raray iskaraabkan ayaa ka hadlay, isla markaana iska fogeeyey eedaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Meesha qoladiina Hargeysa tegey dee maxaa arrin waran garan maayo baan ku ori. Hadduu kuwan ku jiro jaamacada taliya ku-xigeenkii 3 cisho gudahooda kaga baxo, qoraalkaana waana taliyaa qaybta.
Qoraal aad ugu amrayso inuu kaga baxo meesha wixii ka yaalla ka qaato.
3 cisho 3 cisho gudahood aanan qofka dambe ku arki karin. Qoraalkana waa ay tusayaa oo koob baan weliba siinaya. Taasaan horta anigu aan amri ka dhiibahay. Hadday tahay qoraalkaasi hadduu yahay mid ku fasaxay iyo mid aragay warshada burburta iyo horta qoraalka caynkaas ahaa meesha aniga culays igu haysaa, sababtoo ah odaygii ku yimaadaaba runtii wuxuu kuu sheegayaa, wuxuu ku leeyahay wareedha waa maxay bahashani, waxay noqotay faan ole, adiga baa naxaya moogta.
Ninkan magaciisa, ninkana waa ninka loogu tegay warshada shamiitada dhexdeeda soo raranaya.
Cabdicasaa ku qoran.
Cabdicasaa ku qoran.
Waa soo ku sheegay, waa ninka laga iibsay.
Maya, waa ninka laga iibiyey.
Shirkadda ka mid maaha, laakiin waa ninka alaabta inta badan Ay ka iibiyeen iyagu.
ay ka iibiyaan. 25 tan, 31 tan meelahaas oo hadhanaa.
Waxay iyagu iibiyeen ka iibiyeen maha inay yidhaahaan moogo.
Laakiinse waxaan xog kusoo helay in guddoomiye 31-ka tan wixii baaqiya ka soo hadha iyo qaldad la jarjaray oo qoladaa hore jarjartay ay ugu tala galeen ciidamada biliiska iyo waashmaaniinta Kawdhadii washmaanintaaba afkooda kale annaga xabxaabka gurtaana la yidhi.
iyo in la siiyo.
Wixii dibadda yaala.
31-kan tan baaqiga u ah.
Shalay waan tegey.
Wixii ka soo hadhay.
Waa soo askarta controlkana waan tegey. Horta runtii iguma ay odhan. Waxaan ku qaar baan weliba laba oo jaqafyo ribadyo soo guranayaan, waa garanaysa, oo awalba way iska gacmaysanayeen ribadaa jirta.
Iska gacmaysanayaan.
Yaan xitaa eryaday oo bawlka ku eryaday.
Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.